Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalayta qubuuraha ku yaala magaalada Liverpool lagu aasay marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud, Allah naxariistii jannaha ka waraabi, oo ay walaal ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland oo fadhiya waddankan Britain, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, safiirka wareega Mudane Kaysar iyo salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday marxuumku.
Halkan maanta waxaannu isugu nimid dad badan oo Soomaaliya oo magaalooyinka oo dhan ka yimid. Sababtaannu isugu nimidna waxa weeye Jaamac Maxamed Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, oo aannu aaskiisii isugu nimid oo dhintay doraad ayaannu isugu nimid. Magaalooyinkaoo dhan waa laga yimid. Waa aragtaan dadka jooga golaha isugu yimid. Ilaahay isagana naxariistiisaa siiyo, naxariistii jannaa ka waraabiyo, dadkoodana samriyo imaanba kulligeena inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto horta marxuumka maanta halkan la isugu yimid. Ninba meel kasta ha ka yimaadee, mid jooga iyo mid yimid, aaskiisii baa lagu kamida. Ilaahay u naxariisto dadkii uu ka dhintay iyo dadka u dhow iyo dadka yaqaan, mid walba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwa nimanka maanta dadka yimid ee Soomaaliyeed ee aaskiisa ka soo qayb galayna Ilaahay ka jisa siiyo. Waa Ilaahay waa u soo hawshoodeenoo waa u soo tacbeenoo waa u yimaadeen.
Jaamac Maxamed Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto, innagana hainooga daba naxariisto. Aniga Jaamac wakti baanu soo wada gallay, 61-kii raggii soo galaanu ahayn, xiibtaanu ka shaqaynay labada iyaduba, siiman baanu markii damba noqonnay. Haddii Ilaahay maayo, carruurta waa laba inan iyo shan hablood. Dee Ilaahay ha u naxariisto. Taariikh noloshiisuna saaseed, marra siiman buu ahaa, marra xeebtu ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa eheladii uu ka dhintay oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud. Marxuumkaa dhintay waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaantood dadkii eheladda ahaa. Nin khayr badan buu ahaayo, wuxuu qabtayna waa la ogyahay. Halkanna dad wanaagsan buu kaga tegay oo insha Allah u soo ducayn doono, Ilaahay uu aad iyo aad u wanaajiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Iyadoo magacaygu Kaysa Saajinuu yahay, halkan waxa aan ka tacsiidinayaa abti Jaamac Maxamed Maxamuud, eheladii iyo dhammaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idankii.
Magacuu yahay Maxamed Cali Bilaal. Waxaan halka tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan aniga oo Cabdi Yuusuf Axmed Koorjaan waxaan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cali Maxamed Maxamuud iyo Milge Maxamed Maxamuud walaalihii iyo caruurtiisa Jaamac Maxamed Maxamuud, caruurtiisa oo toddoba ah iyo xaaskiisa Canabka hore. Intaba tacsi baan halkan u marinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi la mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta oo Salaasa waxaynu ku aasnay Jaamac Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa odayaashii halkan inta badan deganaa. Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan eheladii, qaraabadii, caruurtii intii uu ka geeriyooday Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal Allah calaa sayidina wa mawlana Maxamedin wacala ali asxaabi ajmaciin. Maanta waynagaasoo waxaynu ka nimi aaskii marxuum Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Jaamac, nin wanaagsan buu ahaa. Samir iyo iimaan ayaynu u rajaynaynaa inuu eheladiisii ka siiyo Ilaahay insha Allah, isagana qabriga u nuuro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan reer Maxamuud Aadan, khaasatan reer Jaamac Maxamed Maxamuud. Si gaarana waxaan uga tacsidaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisa dhammaan ahaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa
Qoyska reer Jaamac Maxamed Maxamuud, gaar ahaan qoyskii iyo carruurtii iyo reerkii uu ka tegey. Waxaan kale oo si gaar ah tacsiyadan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo qoyskiisa, guud ahaan qaraabada iyo guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Geerida naxdinta leh ku timi, Allahu naxariista Jaamac Maxamed Maxamuud.
Anigoo ah Farxaan Jaamac Maxamed, Farxaan Jaamac Bureeqe, oo ah wiilkii uu dhalay Jaamac Maxamed Maxamuud aabbahay, oo aan maanta ku aasnay magaalada Liverpool, waxaan jeclahay anoo ka hadlaya magaca reerkayaga oo dhan gebi ahaantiiba inaan u mahadnaqo dadkii lixaadka ahaa, mawjadihii dadka ahaa ee wax nala soo hadlay, wax hawl nala qabtay iyo wax aaska nagala qayb galayba lahaa, wixii u soo duceeyey, inaan gebi ahaanba ugu mahadnaqon oo ka hadlaya magaca faamiliga. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaay mariyo. Waxaana jeclahay inaad ducada aabbahay u ducaynaysaan halkaa kasii wadaan. Annaguna gebi ahaantayaba waanu ka mahadnaqaynaa, qof walbana waanu u ognahay inta aanan gaadhin ee codkaygana gaadhin iyo intuu codkaygana gaadhbana. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaay mariyo dhammaantiin, Ilahay idinka jisaay mariyo. Aabbahayna ducada usoo ducaynaysaan halkaa kasii wada.
Cabdiraxmaan Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland.